Sheekhi, shukran jaziilan, baaraka Allahu fiik. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku xafido. Khayrkii wanaagga noo sheegtayna Ilaahay miisaanka aakhira ku saro, nagana Allah nagu anfaco. Su-aasha ugu horreysa, sheekha, waxay leedahay: iskoolka gaalada ayay carruurta noo dhigtaan. Iskoolkaas carruurta waxaa lagu qasbaa inay kaniisadda ay galaan, weliba waa lagu garaacaa. Annaga waalidiinta markay noo soo sheegeenna, annagaaba aadnay iskoolkii, waan u ogolaanay oo kaniisadii gala baan ku dhahnay carruurtii. Ileen sababta waxa weeyaan askoolaadka muslimiinta qaali weeye, lacagtooda ma ka bixi karno. Sida awgeeda waxaa daruur noqotay inaan carruurtii iskoolkaas aan geyno. Sharciga muxuu ka qabaa? Su-aasha labaad, qaala rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcathuun, aayaddaasi ilaa yowmi alwaqti almacluum ila laga gaarayo, ma Ibliis baa qowlkaas dhahay mise shaydaan, shayaatiin?
Maxaa tiri?
Qaala rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcathuun, qaala inaka min almundariin ilaa yowmi alwaqti almacluum. Yowmi almacluum goormaa waaye? Su-aasha saddexaad, salaada subax iyo salaatulfajri kadib sujuudu tilaawa ma sujuudi karaa maadaama salaad la reebay? Salaada subax iyo salaatulfajri kadib sujuudu tilaawa ma sujuudi karaa maadaama salaadaha la reebay, salaadaha kadib, yani waqtigaa kadib? Baaraka Allah fiikum, fiiduna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Iskuullada ay leeyihiin gaaladu, haddii waxa ilmaha lagu barayo ay yihiin keliyata maadooyinkan cilmiga ah oo muxuu ahayey iska maadooyinkan adduunyada ah iyo culumtan secularka ah, haddii ay tahay wax lagu barayo, diin ahaanna aan looga baqaynin in wax ka soo gaadhaan, markaa dhib ma leh. Dunyada barashadeeda iyo culumta adduunyadu furuudul kifaayaadkay ka mid tahay bishuruutihaa. Laakiin haddii iskuulka ilmaha lagu barayo wax caqiidadooda iyo akhlaaqdooda wax yeelaya, markaa lama geyn karo. Waalidku inuu ilmihiisa geeyo iskuul caqiidada looga fasaadinayo ama krishtan lagu barayo ama akhlaaqdooda lagu baabi'inayo, xaaraan waay. Mas-uuliyaddii Ilaahay waalidka saaray oo uu dayacay waay. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Ilmahaagii ehelkaaga inaad naar wixii sabab ugu noqonaya ka ilaalisay, Ilaahay baa xilkaa ku saaray, waana mas-uuliyad. Adigii la rabay inaad ka ilaaliso wixii naar ay ku galayaan oo caqiide xumo iyo camal xumo iyo akhlaaq xumo ah, haddaad adigiiba geynayso, arrinkaasi waxa weye arrin saxsan ma aha. Waxaad ilmaha la raadinayso iyo waxaad ka baabi'inaysana, waxaad ka baabi'inaysaa ka fiican. Adduunyaad la raadinaysaa, aakhiradoodii iyo caqiidadoodii iyo diintoodiina waad baabi'inaysaa, waxbana ka dheefi maysa. Carruurihii kiniisadaha iskuulladooda la geeyey oo diintoodii la dayacay, xaggey ku dambeeyey? Waalidkii geeyena wax uma hayaan, ayaguna waxba isuma hayaan, aakhiradoodiina waxba uma hayaan. Arrinkaasi marka waxa weeye la iska ilaaliyo. Haddii aad kari weydo iskuulka ilmaha aad ka bixin kari weydo, iskuullada brivatka ah ee ay ku ilaashanaanayaan, Ilaahay kuguma qasbin inaad ilmaha iskuul geysee. Intaad dugsi iyo diin barto, halkaasaa uga muhiimsane. Arsaaqdoodana Ilaahay baa qoree, diintooda ha kaliif ha fasaadin. Midka diinta iyo qur-aanka bartay baa maanta nolol dhaama midka adduunyada keliya bartay. Arsaaqda Ilaahay baa qoray, soo ma? Inaan iskuul gaalnimo lagu baranayo ilmaha aad geyso keliyeetana risiq laguma helo, bal iskuul keliyeeta arsaaq laguma helo.
Arsaaqda Ilaahay tabaaraka wa tacaala, mid wax bartay, midaan wax baranin, mid iskuul bartay, mid diin bartay, arsaaqda horaa loo qoray. Ilmaha marka ha fasaadinin, ilmaha akhlaaqdooda iyo diintooda mudnaanta ha la siiyo. Ta labaadii waxa weeye su-aasha qaala rabbi andirnii ilaa yowmi yubcathuun, Ibliis markuu lahaa Rabbiyow ii kaadi oo ii sug ilaa laga gaadho maalinka addoommada la soo saarayo. Qaala inaka min almundariina ilaa yowmi alwaqti almacluum. Waxay culimmadu yidhaahdaan Ibliis wuxuu rabay inuu Ilaahay ka helo oo weydiistay geerida inuu ka badbaado, oo Ilaahu ii kaadi ilaa maalinta la soo saarayo. Dee maalinta addoommada la soo saarayo maalintii geeridaa ka horreysay, marka geerida inuu ka boodo, geerida uu ka badbaado ayuu su-aasha u weydiisanaya. Allana tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu jawaabay ilaa maalin la garanayo oo la yaqaano ayaan ku daynaya, wixii ka dambeeyana waa tegaysa. Maalinkaa waxay ku fasiraan marka macluumka ah waa maalinka adduunka la gebagabaynayo. Marka geerida waad geli waay oo joogi maysa, laakiin marka la soo saarayana waa lagula soo saaraya, waa lagu soo dib baa lagu soo celinaya, laakiin waa dhiman baa laga wadaa. Marka codsigiisii lagama yeeline, waxbaa laga bedelay. Ayib, ta xigta waxay tahay sujuudda Qur-aanka markaad akhrinayso meel sujuudda aada soo marto waqtiyada karaahada ah ee salaada aan la ogolayn ma la sujuudi karaa? Markay qoraxdu soo baxayso iyo markay qoraxdu sii dhacayso? Jawaabtu waxa way maya, lama sujuudi karo. Maxaa loo sujuudi waayo? Lianna Nabigu sal alla alay wasalam xilligaa salaada diididdeeda wuxuu iyo reebiddeeda wuxuu ku cileeyey lianna labadaa xilli shayaadiinta waxay u sujuudayaan qoraxda. Marka waxaa la diiday sujuuddeenna iyo sujuudda shayaadiintu inay iswaafaqaan baa la diiday. Marka sujuuddii salaada iyo sujuuddii tilaawadu isku mid bay noqonayaan. Marka lama ogola awqaadda, yani waxa weeye qaar ahaan labadaa waqti oo Nabigu sal alla alay wasalam uu tilmaamay in ay shayaadiintu ay qoraxda u sujuudayaan. Wallahu aclam.
Sheekhana xayaaka Allah, shukran jaziilan. Su-aasha kale waxay leedahay, ninbaa wuxuu yidhi qolo ayaa lacag noo dhiibatay 5 milyan, supermarket ayaan ku furnay lacagtii, annaga lacag kuma lihin, aniga yacni khaasaan asaga lacag kuma lahan, laakiin waxay ku heshiiyeen 30% oo faa'iidada ay ku heshiiyeen. Lacagtii sanad markuu ka soo wareegay 5-ta milyan half ayaa khasaartay, 2.5 milyan ayaa khasaartay. Wuxuu leeyahay marka lacagtaasii khasaartay dadkii inaan u sheegno waan ka xishoonay buu yidhi. Lacagtaasi ma yacni inaan bixino miya? Haddii aan bixinno zakadeeda annaga mana la siin karaa?
Jawaabtu wax weeye, xoolaha haddii ninka ruuxa ku shaqaynaya iyo ruuxa xoolaha leh ay ku heshiiyaan ganacsi, oo midna xooggii iyo xoolaha ku shaqayntoodii buu hayaa, midna xoolihii buu leeyahay, khasaara hadduu yimaado ninna xooggiisu buu khasaaraya iyo dadaalkuu bixiyey, ninna xoolihiibaa khasaaraha xoolaha ku yimidna xoolihii bay ku dhacayaan. Haddii uu ruuxu dadaalay oo isagu uusan dadaalkii ka gaabinin, wax tacadiya xadgudubna uusan samaynin, sabab isagu uu leeyahay khasaaruhu hadduusan ku imaanin, xoolaha khasaaray waxay ku dhacayaan hantidii lagu shaqaynayey. Hantidaasi khasaaraha ku dhacayna ruuxii ku shaqaynayey looma qabsan karo hadduusan isagu sabab u ahayn. Xoolahay khasaareen waana in loo sheego ruuxa marka horena, waa in lagu talagashan yahayoo xoolahan markaad ganacsi geliso raasamaalku wuuna khasaari karaa, wuuna faa'iidi karaa. Hadduu faa'iido soo saarana sidii lagu heshiiyaa loo qaybsanaya, hadday khasaara timaadana Ninkan ku shaqaynayaa isagu xoolo khasaari maayo, laakiin wuxuu khasaarayaa xooggiisii, dadaalkii, wakhtigu meesha geliyey buu khasaaraya. Khasaaraha maadiga ee xooluhu waxay ku dhacayaan hantiday ku dhacayaan, in laga qariyana maba ahaba. Laakiin ruuxa hantida ku shaqaynaya hadduu isagu intuu iska xishoodo oo wixii khasaaray uu isagu kabo, waa ixsaan iyo samafal waaye, wuu samayn karaa. Kadib sake ma la siin karaa hadduu faqiir yahay ama miskiin yahay ama asnaaftii iyo qaybihii sakada shareecadu ay siisay hadduu ka mid yahay, markaa sakada waa la siin karaa. Oo shaqada uu xoolaha xooggiisa ku shaqaynayay u diidi mayso inuu sakada wax laga siiyo xoolaha sakadooda, maadaama waa miskiin yahay ama faqiir yahay ama dadkii sakadu ku baxaysay uu ka mid yahay. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana, baarak Allahu fiik. Su-aashan kale waxay leedahay, imaamka salaada jahriga markuu qur-aanka akhrinayo, anigana qur-aan ma ka daba akhrin karaa? Su-aasha labaad waxay leedahay, gudniinka fircawniga ah sharciga muxuu ka qabaa? Gabadh gudniinka fircawniga ah gabdhaha la gudo sharciga muxuu ka qabaa? Haddiinse gabadhii la gudin oo la iska dhaafo, ayadana sharciga muxuu ka qabaa? Su-aasha saddexaad, guurka khudbasirada ah sharciga muxuu ka qabaa? Su-aasha saddexaad, guurka khudbasirada ah sharciga muxuu ka qabaa?
Su-aasha hore, haddaad imaam leedahay, imaamkaagana uu qur-aan akhrinayo, faatixada qur-aan ahayn ma akhrin kartid. Faatixada oo weliba lagu muransan yahay umaad akhrini. Ilaan faatixada la-aanteed salaaddu ma asaxdo, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Laakiin wixii faatixada ka soo hadhay, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu waay. Qur-aan haddii la akhrinayo dhagaysta oo u dhag raariciya, qur-aan ma akhrin kartid. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu maqlay nin gadaashiisa isagoo salaada tukanaya qur-aan akhrinaya. Markuu salaaddii ka baxay buu wuxuu ihi, yuu ahaa ninkii gadaashayda wax akhrinaya? Waxaan lahaa buuhi, maa lii unaasixu lqur'aan, maxaa qur-aanka lagaaga jiidanayaa oo lagugu haystaa? Yaani ruuxa waxaad gelinaysaa markaad qur-aan gadaashiisa ku akhrinayso tashwiish. Midda labaad, qur-aankii loo baahnaa adiga inaad dhegaysato, tadabburto ee imaamku akhrinayay, adigina waa qasmaysaa, isagina waa qasaysaa. Saas daraaddeed lama ogola waxaan faatixada ahayn imaamka gadaashiisa inaad akhrido. Faatixada akhri, kadibna imaamka dhegayso. Ta labaad waxa weeye, ee guurka fircawniga ah ee gabdhaha la gudo waa xaaraan, waa wax shareecadu diiday. Leanna wax weeyaan guurka, waxaan dhihi lahaa gudniinka, gudniinka fircawniga ah ee gabdhaha la gudo waa xaaraan. Wuxuuna xaaraan ku yahay xubin bini aadamka Ilaahay siiyey qiimo iyo macnano ugu fadhiya ayaa la goynaya oo la baabi'inaya. Adraar fara badan iyo dhibaatooyin fara badanna waa ka dhalanaya oo caafimaadka ku saabsan gabadha caafimaadkeeda. Sidaas daraaddeed shareecadu ma ogola, waana jariima, waa dembi weyn. Cidda samaynaysa hadduu waalid yahay iyo islaanta samaynaysaba dembi aada u weyn bay galeen, oo isugu jira dembi ay alla ka galeen iyo dulmi ay ku sameeyeen gabadha ay qaabka ku sameey ay u gudeen. Arrinkaasi marka waa arrin khalada u baahan in lala dagaalamo oo la tirtiro oo bulshada laga baabi'iyo. Amaa gudniinka kale ee muxuu ahay sunniga ah oo aan dhaawacna geysanaynin, gabadha shahwadeedii intay u baahnaydna aan dhibaato u geysanaynin, ee muxuu ahaay xubinkiina aan dhibaato u geysanaynin, caafimaadkeediina aan dhib u geysanaynin, oo sunniga ah, kaa isaga ah culimmadu waxay isugu khilaafsan yihiin saddex ra'yi.
Qaar waxay leeyihiin waa bannaan yahay ee waajib maaha, qaar waxay leeyihin waa sunno, qaarna waxay leeyihin waa waajib. Saddexda ra'yiba way jiraanoo fuqahadu way qabaan. Haddii marka waxa weeye aan la gudinoo layska daayaay, waa madhab culimmada qaarkood ay qabaan. Haddii laga maarmi waayana in la sunneeyo oo aan wax weyn ahayn. Sunnaynta marka la leeyahay gudniinka sunnigaa, yacni wax wey wax weyn maaha. Haddii taa la sameeyana waa siday culimo qaarkood ay leeyihiin waa sida fiican. Amaa gudniinka fircawniga isagu totally waa xaaraan, waana wax ay tahay in ummadda laga cidhibtiro, laga baabi'iyo. Qodobka xigaayo waxa weeye annikaaxu, guurka qarsoon ee aynu khudbasireedka u naqaano, ee muxuu ahaayey xukunkiisu isaguna ma bannaana, guur sharcigana ma aha. Leanna guurka saxda ah shareecadu waxay tidhi waa in la iclaamiyo oo dadka la ogeysiiyo. Aclinu nikaaxa buu nabigu sal alla alay wasalam, guurka iclaamiya oo yacni muujiya. Guurka muujintiisu wuxuu ku asaxaa in gabadha laga guursado, ehelkeedii iyo weligeeda laga guursado, markhaatiyana loo sameeyo. Inta ugu yaroo guurka lagu muujin kara intaa way. Haddii ehelkeedii iyo weligeedii laga qariyo ama aan markhaatiyo loo samaynin, markaasi waxa weeyaan guurkaasi guur saxsan ma aha. Yacni waxa weye waa nikaax aan jirin waay. In markaa aad iyo laysaga ilaaliyo wey oo gabdhaha ehelkooda laga guursado. Ilaa nabigeenu sal lla alay slam wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo, yani waxa weye oo la jideeyo durbaanka in la garaaco si loo ogaado in guurkan kadaata jiritaankiisa loo ogaado. Leanna guurka axkaam baa ka dhalanaysa, axkaam baa ilmaha meeshay imaanaya, waxyaalaha imaanaya, waa in la ogsoon yahay oo wixii aan beri laysku inkirin oo wixii wax yani muxuu ahay yani xalaal dharaar baa la qashaay, wax bannaanka yaalla inuu noqdo wey. Guurkaa qarsoonna isaguna masaxsana. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana alfaadil. Su-aashan kale waxay leedahay, marka la weyse qaadanayo garka in biyaha la gaarsiiyo oo la geliyo ma laasimba? Weysadu dee weysada mid waajiba iyo mid sunnaa maa kala jirto? Weyse waajiba iyo weyse sunnaa maa jirto? Mid waajiba iyo mid sunnaa maa jirto? Su-aasha kale waxay leedahay gabadhan, ninkayga ayaa hal dalqad igu furay, bil baa ka soo wareegatay. Shalay ayaan waxaan ku yidhi ifur, asagoon ogoleen buu laba igu furay. Furiinkaasi sharciga muxuu ka leeyahay?
Soon ku noqon.
Asoon ku noqon. Su-aasha saddexaad waxay leedahay, musaafur ayaan ahay, gaarigana gawaari la joojinayo maahan, waddada lagu joojinayo, waxaa laga yaabaa salaado fara badan inay qofku ku dhaafaan, weysena ma qabi, sideen ku dukadaa? Gaari ayaan ku jiraa, musaafir baan ahay, masaafadana aad bay dheer tahay, gawaaridana lama joojiyo, salaado fara badan baa inay gu dhaafto laga yaabaa, weysena ma qabi, sideen ku dukadaa?
Garhka, timaha garhka markaad weysaysanayso in gacmaha la gelgeliyo oo weysada iyo biyuhu gaadhaan, muxuu ahaayey, waa mashruuc, waana arrin la jideeyey, nebiguna sal alla alay slam xadiisiisa ku sugan. Marka ha kala qaadaan fuqahada qaarkood garhku hadduu wen yahay, hadduu yar yahay, laakiin in biyaha la gaadhsiiyo waa inaad isku daydo. Hadduu yar yahayna dee muxuu ahaayey biyuhu way gaadhayaan, laakiin hadduu badan yahay oo yani garhku wen yahay, marka waxaa laga yaabaa yani jidhkii ka hooseeyey inayna biyuhu gaadhin haddii aadan faraha dhex gelgelinin. Marka yani wax weeyaan maa bayna qaa'il biwujuubiha wa qaa'ilin bisuniyatiha. Culimadu qaar waxay leeyihin waa sunno, qaar waxay leeyihin waa waajib, laakiin inaad isku daydo way. Qaar baa kala qaadaya haddana garhku inuu wen yahay, garhku inuu yar yahay. Marka inaad isku daydo inaad basharada iyo jidhka garhku meeshuu ku fadhiyo inaad timaha inaad gaadhsiiso biyaha aada ku weysaysanayso.
Qodobka labaad waxa weeye weysada maxaa waajiba, maxaase sunno ah? Weysadu haddii hadda la yidhahdo aan sharaxno maxaa waajiba maxaa sunno ah, way dheeraanaya, qaarna waa la isku khilaafsan yahay. Laakiin waxaa la isla ogol yahay dhaqitaanka wejiga iyo gacmaha dhaqitaankooda iyo masixidda madaxa iyo dhaqitaanka lugaha, intaasi waajibnadooda waa la isla ogolyahay. Sandaarsiga iyo luqluqashada ma waajiba mise waa sunno, way isku khilaafsan yihin. Imaamu Axmed baa qaba inay waajib tahay, imaamu Shaafici iyo keyrkiina waxay leeyihiin maya, waa sunno. Dhagaha sidoo kale ma waajiba mise waa sunno, iyadana khilaaf baa ku jira. Wahaakada meelahaasaa la isku khilaafaya, laakiin inta horeen sheegnay iyadoo la isku waafaqsan yahay, waana inta ay aayadda qur-aankii ay magacowday. Laakiin waxa fiican xataa qeybta la leeyahay waa sunno ee la isku khilaafsan yahay, fuqahada qaarkood leeyahay waa sunno, si aada ugu taxadarto diintaada inaadan ka tegin. Leanna mar walba waxaa fiican dhanka taxadarka inaad jirto cibaadaadkaaga iyo wixii ku saabsan aakhiradaada iyo diintaada. Qodobka xiga waxa weeyaan, haweeney buu furay iyadoo ciddadii ku jirto, haddana mar kale furay, dalqadaasi ma dhacaysaa dambe? Fuqahadu waxay u badan yihiin haa, way qabanaysaa haweeneyda ciddada ku jirta. Laakiin madhabka dhahaya dalqaduhu isma raacaan, isagu wuxuu leeyahay ilaa uu soo ceshado dalqad dambe kuma furi karo. Laakiin fuqahada gaar ahaan madaahibta afarta madhabood waxay qabaan iyadoo ciddada ku jirta hadduu furo in ay dalqadu qabanayso isagoo soo ceshanin. Halkaa markaa khilaafkaasaa ku jira. Masalada xigta waxaa la weeyey, gaadhi aan la ii joojinaynin haddaan saarnahay, ama diyaaraddaba kaba soo qaado ama tareenkoo kale, wakhtigiina soo galo, seen u tukadaa? Haddii ay tahay salaaddu salaad aad dibdhigi karto, wakhtiga salaadaad u dibdhigayso wakhtigeeduna aada rajaynayso inaad degi doonto ood heli doonto meelaad ku tukato, markaa dib u dhigo. Duhurkii baad maalan joogtaa, casarka waxaad filaysaa inaad meelaad ku tukato heli doonto oo la istaagi doono, duhurka dib u dhigo, casarka wakhtigiisa la tuko. Maqribka sidoo kale, cishaha inaad u dibdhigto. Haddii aan lagu istaagayn fursaddaa inaad heshana ayna rajo lahayn, markaasi waxa weeye gaadhiga korkiisaaad ku tukan, kursigaaga, diyaaradda, tareenka, fadhigaagaad ku tukan. Dhan alla dhankii aada u jeedana haddaad qiblada u jeedsan kari weydo, si alla saaad u jeediya dhankaad u jeedaad u tukani, salaadaaduna sax wey. Leanna waxa weeye fattaquu llaha ma istatactum, Ilaahay wuxuu ku amray inaad tukato, intaasaana karaankaaga ah, intaad kari kartay waad la timid, salaaddu waa asaxaysaa in sha allahu tacaala, la soo celin maayo. Marka qaabkaasaa loo tukan, laakiin salaadda laga tegi maayo. Salaad waxaa laga tegi karaa keliyat inay maskaxdaadu lunto ood maanka lumiso oo ama waalato ama aada suuxdo oo aada maskaxda lumiso, markaa unbaa salaad laga tegi karaa. Si kaloo salaad looga tegi karaa ma jirto. Xataa faaqidu tahuureynka masalada culimmadu yidhaahdaan, haddaad weydo waxaad ku weysaysato iyo waxaad isku daahiriso, jidhkaagu nijaaso yahay, maradaadu nijaaso tahay, waxaad ku weysato aadan haynin, salaadana wakhtigeedii baxayo, dibna aan loo dhigi karaynin, waxay leeyihiin sidaadaasaad ku tukani. Kadib baa waxay ku murmayaan ma la soo celin doonaa mise la soo celin maayo. Salaad marna lagama tago. Marka xaalad salaad laga tegi karayo shareecadu ma ayna sheegin. Xataa hadday hurda kaa tagsiiso ama halmaan kaa tagsiiyo, wakhtigaad soo kacda tuko ama wakhtiga aada xusuusato tuko, laakiin salaad iska tagtay oo aan la tukanaynin taa iyadaa maya. Wallahu aclam.